Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa tibin kale oo ka mid ah barnaamijkeena lafagurka wararka caalamka iyo taxliilka diblomaasiyadda. Waa 25-ka bisha May sanadka 2026. Tibintana qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: shicibka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Maraykanka waxa ay qireen Trump inuu ku khasaaray dagaalkii lala galay wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sidaasi darteedna uu hadda doonayo sidii uu wejigiisa ku badbaadin lahaa. Qaar ka mid a suxufiyiinta caanka, aqoon-yahanka iyo weliba dadka siyaasadda ka shaqeeya waxay u arkaan Maraykanka markii horeba dan shakhsi ah in dagaalka loo geliyey. Haddaba arrintan Trump sidee u arkaa? Mase iska difaaci karaa eedaha uga imaanaya gudaha wadanka Maraykanka xilli shaki laga qabo heshiiska xilligan uu la galayo wadanka Iiraan? Sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in wadahadalka iyo weliba heshiiska kumeelgaarka ah ee la doonayo in laga gaaro xiisada Bariga Dhexe uu dib u dhacayo sababo la xiriira Ayatullaahi Mujtaba Khamenei oo dunida ka go'doonsan, islamarkaana inta la helaya ay waqti qaadanayso. Sidee arrintan u faaqidayaan warbaahinta Maraykanka? Ma waxa ay ku qarinayaan khilaafaadka iyo mugdiga hor kale ee hadda soo baxay, mase waxaa jira waxyaabo kale oo ay arrintaasi uga gol leeyihiin? Trump ayaa sida muuqata iminka hal dhagax laba shimbir ku dilaya marka la eego xiisada gobolka Bariga Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay wadahadallo kala duwan uu la sameeyey madaxda dunida Islaamka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay Israel heshiis la galaan oo dhinaca diblomaasiyadda ku saabsan, isna uu aqbalayo heshiis uu la galo wadanka Iiraan. Markan waxa uu doonayaa jihada dhinac kale inuu u raro. Arrimahan yaa raaci doona oo laga baqayaa in ay dhexda u fadhiistaan? Warbixin gaara ayaan arrintaasi ku eegayaa oo qaar ka mid ah warbaahintu ay qorayaan. Labada mas-uul oo galka wadahadalka dalka Iiraan haya, Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa goor dhoweyd ka degay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, halkaasi oo loogu soo dhoweeyey si heersare ah. Socdaalkooda muxuu daaran yahay halkaasi? Ma si gaara ayay isugu arkayaan Maraykanka, mase dalka Qatar ayaa markan xoojinaya dadaaladii diblomaasiyadda? Qodobadaas ayaan si gaara ugu lafaguri doonaa barnaamijkan ka tirsan taxliilka wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee janalka Cabdilcasiis Barrow. Khiyaarta ay nala socotaay, soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa soo bandhigay sheeko la yaab leh oo qaar ka mid a warbaahinta gobolku ay si weyn iminka u falanqeynayaan oo ku saabsan in maalmaha soo socda laga yaabo inuu dib u dhaco saxiixa heshiiska la doonayo in lala galo waddanka Iiraan, kaasoo iminka Maraykanku uu si aada u naawulayo. Waxay ku tilmaameen sababaha dib u dhaca inuu ka mid yahay Ayatullaahi Mujtaba Khamenei oo isqarinaya, islamarkaana aan la ogeyn baa layidhi meelaha uu ku sugan yahay oo ka go'doonsan gudaha iyo dibaddaba. Hase ahaatee dad kooban oo arrintaasi kala shaqaynaya ay sababi karayso inay aada arrintaasi usii dib dhacdo. Ilo sirdoon oo Maraykana ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei uu ku sugan yahay goob sira, islamarkaana uu gebi ahaanba ka go'doonsan yahay dunida inteeda kale. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo la hadlay warbaahinta CNN-ka, xiriirka u dhaxeeya Khamenei waxa uu maraa baa layidhi shabakad adag oo wakiilo iyo fariinsadayaal ah, taasoo sababtay dib u dhaca ku yimaada baa layidhi jawaabta Tahraan ee ku aadan soo jeedinta uga imaanaysa magaalada Washington.
Mas-uuliyiin Maraykana oo arrintan si adag xog ogaal ugu ah ayaa sheegay in wafdiga Iiraan ee wadahadalada la leh maamulka Madaxweyne Trump ay dhibaato ku qabaan gudbinta fariimaha gudaha nidaamka dowladda Iiraan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in markaasi mar kasta oo Maraykanka uu soo gudbiyo hindise ama qorshe cusub ay qaadanayso waqti dheer fariintaas sidii u gaari lahayd hoggaanka sare ee Iiraan, taasoo dib u dhigaysa jawaab celinta iyo faahfaahinta heshiis kasta oo suuragal ah oo labada dhinac ay gaari lahaayeen. Tani waxay u muuqataa inay aada u adkeynayso xiisadda ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe, islamarkaana sii adkeyn karaysa in dhinacyadu ay si deg dega heshiiska la qorsheeyey ee MOU-ga ah ay u saxiixaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka waa laga adkaaday, dagaalka Iiraanna waa lagu jabiyey. Sidaasi waxaa qoraya qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Maraykanka, kuwaasi oo ku tilmaamaya wejigabaxa Trump uu ka qaadayo gobolka Bariga Dhexe in ay meesha ka saarayso micnaha iyo maamuuska waddankaasi uu ku lahaa go'aamada gorgortanka caalamka iyo jihaynta guud ee dowladnimada dowladaha qaarkood sida Maraykanka ay rabaa inay u dhaqmaan. Iiraan qabkii Maraykanka ayay hoos u wiiqday, taasina waxaa keenaya baa layidhi Trump oo si howtulhamaga u galay dagaal aanu ka fiirsan uu si shakhsiya isaga u danaynayay. Xiisad siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa ka dhaxaloosan gudaha waddanka Maraykanka kadib markii la isweydiiyey natiijada dagaalka iyo wadahadalka Iiraan, iyadoo qaar ka mid ah falanqeeyaalka Maraykanku ay ku doodayaan in Madaxweyne Donald Trump uu lumiyey dagaalka, islamarkaana uu hadda isku dayayo inuu guul ka dhiga baa layidhi dib u gurasho siyaasadeed oo wejigabax ah. Sida ay sheegayaan warbixinno lagu qoray madallo caalami ah ayaa waxaa lagu faafiyey warbaahinta Maraykanka, waxaana la aaminsan yahay in Trump uu dagaalka Iiraan galay isaga oo aan lahayn qorshe istaraatiiji ah oo cad, taasi oo keentay in Maraykanka uu wajaho khasaare siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah oo dunidu si weyn iminka ay u dareemayso. Eedeymo xooggan oo xagga istaraatiijiyad la-aanta ah waa midda ugu badan ee hadda siyaasiyiintu ay falanqeynayaan. Maqaal gaara oo la qoray waxa uu sidoo kale tilmaamay in Trump uu dagaalka ku galay sababo shakhsi ah, islamarkaana aanu marka hore ku dhawaaqin uu ku dhawaaqay in la burburin doono barnaamijka nuclearka dalka Iiraan, balse ay dib ugu noqotay dagaalka, dib uga noqday dagaalka kadib markii uu arkay in dalkaasi Iiraan uu kakan yahay. Isticmaalka dagaal siyaasadeed oo muuqaal la yaable loo sameeyey, dacaayado iyo taageero mucaaradka Iiraan laga helayay, iyo inuu u bedelay colaadda mid uu ka baqay cawaaqibkeeda, saddexdaas qodob oo istaraatiijiyad xumo ah ayuu Trump ku galay dagaalka, ayaa lagu yidhi warbixintan. Siyaasiyiinta Maraykanka ayaa sidoo kale ku kala qaybsan doodan, waxaana ay u arkaan qaarkood Trump inuu yahay ninka keliya ee si habeenkii inta uu seexdo riyoodo, maalintiina raba inuu dhab u bedelo dhalanteedkaasi. Dhinaca kale, siyaasiyiin uu ka mid yahay Senator Chris Murphy ayaa sheegay in uu ku dhawaaqa soo dhaweynaya baa layidhi heshiis kasta oo lagu dhammaynayo dagaalka, balse uu ku tilmaamay xaaladdu mid aada u sii daciifinaysa Maraykanka. Hogaamiyaha Dimuqraadiga kolaha wakiilada ee wadanka Maraykanka ayaa sidoo kale ku eedeeyay Jamhuuriyiinta in ay Maraykanku geliyeen dagaal aan qorshaysnayn oo saameyn dhaqaale oo aada u weyn ku leh. Sidoo kale danjiro hore ayaa waxa uu isna sheegay in Iiraan ay hadda ka xoog badan tahay markii Trump uu dagaalka geliyay, sidaasi daraaddeedna Maraykanka uu yahay cidda keliya ee dagaalkaasi ku jabtay, taasi oo loo baahan yahay Trump in uu bannaanka keeno. Arrinta kale oo la yaab kale waxay tahay in gudaha Maraykanka qudhiisa kala shaki weyn uu ka jiro marka la eego sida hadda heshiiska loo galayo. Waxaa sidoo kale laleeyahay waxaa jira shaki ku saabsan in wadahadalka dhabta ah ee la xidhiidha in qaar ka mid a warbixinadu ay sheegayaan in Iiraan ay beenisay jiritaanka heshiis buuxa oo nuclear ah. Saxafiga caanka ah ee Mahdi Xasan ayaa soo xigtay ilo Iiraani ah oo sheegay in weli wax heshiis nuclear ah la gaarin, islamarkaana diiradda la saarayo xoojinta dagaalka iyo weliba joojinta dagaalka iyo furitaanka marinka Hormus. Trump waa isdifaacaya qudhiisa oo madaxa ayuu gelgelaya, waxaana uu leeyahay nimankan bannaanka unbay ku hadlaaneen, miisaska talada, go'aanada dagaalka iyo weliba khasaaraha Iiraan gaara waxba kama yaqaanaan. Sidaa daraaddeed waa niman baagamuuddo ah oo keliya qalinka Jaraa'idka iyo weliba muuqaalada kaamirooyinka iyo mikrofoonada uun darisla ah. Trump ayaa difaacay isagoo bartiisa Truth Social ku sheegay in heshiis kasta oo Iiraan lala gaaro uu noqon doono mid aada u wanaagsan oo saxa, islamarkaana ka duwan heshiisyadii hore oo gala, buu yidhi, sida uu isaga leeyaha weeyaane, madaxweynihii fadhiidka ahaa Barack Xuseen Obama. Waxa uu sidoo kale sheegay in wadahadaladiisu ay yihiin kuwa dhammayn doona xiisada ka taagan gobolkaasi. Kala aragti duwanaanshiyaha gudaha dalka Maraykanku waa sii xoogaysanaysaa marka si gaara loo eego dagaalka meesha uu hadda gaaray iyo weliba xiisada sida ay u kulushahay. Isla wararka Trump haddii aan kusii socdo ee gobolka Bariga Dhexe, hal dhagax ayuu rabaa laba shimbir inuu ku dila ninkan Trump la yidhaahdo, marka la eego sida uu hadda wax u dhigayo, isagoo iska dhigaya nin dunida Carabta iyo tan Islaamka u samaynaya wax u naruuro ah iyo weliba isxaan ah. Marka laga hadlayo xaaladda gobolka, waxa uu leeyahay dalka Iiraan waxaan aqbalayaa inaan heshiis la galo sidaad ii soo jeediseen, laakiin shardi kale iga qaada oo ay ka mid tahay inaad Israel la samaysaan xiriir diblomaasiyadeed, islamarkaana dagaalka iyo cuqdada idin dhexaysa aad meesha ka saartaan. Tani khubarada qaar waxay leeyihiin Trump isaga mar walba waxau rabaa ajandooyinka meesha u yaalla cidda meel marinaysa inay Carabta tahay. Sidaas daraaddeed heshiiska dalka Iiraan lala gelaya ayuu ku bedelanayaa boqolaal faa'iido kale ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii loo ballaarin lahaa heshiisyada caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadda ee Israel iyo dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta, haddii heshiis rasmi ah uu la gaaro colaadda iyo khilaafka kala dhexeeya Iiraanna lasoo gabagabeeyo. Sida uu qoray wargeyskada Axios, Trump ayaa intaa lagu guda jiray kulan dhanka taleefanka ah ee dhacay 23-kii May 2026 ku sheegay hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo Muslimiintu inuu filaya, baa layidhi, in dowlad walba ay raaci doonto heshiiska Abraham, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo lagu caadiyeynayo xiriirka diblomaasiyadda ay la leeyahay nidaamkaasi. Kulamadaasi waxaa ka qayb galay madaxda Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, dalka Qatar, Bakistan, Turkiga, Masar, Urdun iyo Baxrayn, iyagoo wadahadalada diiradda lagu saaray heshiis u muuqda in uu ka dhex abuurmayo Washington iyo Tehraan. Warbixintu waxay sidoo kale cadaynaysaa, baa layidhi, in tallaabada xigta ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ay noqon karaysa burburinta nabadda, ballaarinta nabadda iyo xiriirka Israel. Ilaa Maraykan ah ayaa sheegay in dalabka Trump uu si gaara uga yaabiyey boqortooyada Sacuudiga, Qatar iyo Pakistan oo xiriir rasmi ah aan la lahayn Israel, waxaana la sheegay in ay aaminsan yihiin inay qaadatay inay qasabtay qadka taleefanka kadib haddii Trump uu arrintan si xoog leh bannaanka u keenay inay tahay mid kaftana. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social waa Trump waxa uu uga mahad celiyay dalalka Bariga Dhexe taageerada iyo iskaashiga Maraykanku ay la leeyihiin. Hase haatee lama oga sida dowladahan ay u qaadan karaan tillaabooyinka hadda Trump uu leeyahay waa inaad qaadataan haddii aad rabtaa inaan nabad gaarno oo aan dalka Iiraan ka joojiyo weerarada iyo duqeymaha suuragalka ah in lagu qaado, aan heshiis qaato. Dowladahan ayaa dushooda waxaa saaran calaama su-aal, iyadoo madaxdan la isweydiinaya balse ay tallaabooyinkaasi u meel mari karaan. Haddii aan magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar eegana, waxaa goor dhoweed ka degay wafdi ay hogaaminayaan ragga malafyada wadahadalka dalka Iiraan haya, waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf, afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan, iyo Doctor Cabaas Caraaqji, wasiirka muraha dibadda ee wadankaasi. Ujeedada waxaa lagu leeyahay waa ka hadalka arrimaha xiisada ah ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo wasiirka muraha dibadda ee wadankaasi Cabaas Caraaqji ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar si ay uga wada hadlaan madaxda wadanka Qatar kulan ku saabsan, baa layidhi, heshiiska suurtagalka ah ee dhex mari kara Washington iyo Tehraan. Sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee Reuters, wafdiga Iiraan ayaa la kulmi doona ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuuraha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyagoo kala wada hadlaya dadaalada lagu doonaya in heshiiska rasmiga ah lagu gaaro khilaafaadka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka.
Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in wadahadalada Dooxa ay si gaara diiradda u saarayaan laba arrimood oo xasaasi ah: mustaqbalka marinbiyoodka Hormus iyo kaydka uraniumka ee wadanka Iiraan ay leedahay ee aadka loo hodmiyey. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in guddoomiyaha, waa layidhi, arrimaha bangiga dhexe ee wadanka Iiraan, Cabdinaasir Hemeti, uu qeyb ka yahay waftiga Tehraan ee ku sugan magaalada Dooxa si looga wada hadlo suurtagalnimada in la sii daayo lacagaha laga xanibay dibadda ee wadanka Iiraan, kuwaas oo qeyb ka noqon doona heshiiskama dambeysa oo laga gaarayo xaaladda gobolka. Kulamadan ayaa imaanaya xilli hadda dadaal badan loogu jiro sidii colaadaasi loo soo gabagabayn lahaa oo dhibaatooyinka taagan u noqon lahaayeen kuwo guud ahaanba ka saara gobolka Bariga Dhexe. Kulan wanaagsan mar kale, ikhyaarta ay nala socota ay tabintii wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee janalka Barrow Show. Qaybtan intaas ayaan ku ebeeyaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.